Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ah ula wareegtay difaacii kooxda Monaco iyo xulka qaranka Faransiiska, laacibka la yiraahdo Axel Disasi, oo kooxda Chelsea si rasmi ugu soo biiray. Laacibkan ayay Chelsea waxay kula soo wareegtay lacag gaaraysa 38 milyan oo euro ee kala soo wareegtay naadiga Faransiiska ka ciyaartay la yiraahdo Monaco, wuxuuna u saxiixay qandaraas gaaraya 6 sano oo kaga ciyaari doono ama uu ciyaari doono kooxda Chelsea ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaarayay kooxda RB Leipzig iyo xulka qaranka Croatia, ciyaaryahanka la yiraahdo Josko Gvardiol ayaa soo cagdhigtay kooxda Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League. Josko Gvardiol ayaa haatan si rasmi ah u noqday saxiixa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man City, wuxuuna haatan si rasmi ugu biiray naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Manchester City ayaa laacibkan waxay kula soo wareegtay adduun gaaraya 90 milyan iyo lacag gunooyin ah ay ku wareeji doonto naadiga RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka iyo Bundesligaha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Weeraryahanka reer Faransa Ousmane Dembele ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee la yiraahdo Ligue 1-ka. Laacibkan ayaa iskaga soo dhaqaaqay naadiga Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Laacibkan ayaa naadiga reer Faransa ee la yiraahdo Paris Saint-Germain wuxuu u saxiixay qandaraas gaaraya 5 sano oo kaga ciyaari doono horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku ciyaartay gegada la yiraahdo Parc des Princes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka maroodiyaasha Ivory Coast ee Franck Kessie ayaa kusii dhowaanaya naadiga Al Ahly ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Saudi Pro League. Laacibkan ayaa Barcelona iskaga dhaqaaqaya, sida ay wararku ay qorayaan. Kooxda reer Catalan ayuu iskaga dhaqaaqaya, wuxuuna qabanaya horyaalka dalka Sacuudiga naadiga ka ciyaarta Al Ahly, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo CBS Sport. Ciyaaryahankii difaaca midig kaga ciyaarayay naadiga Southampton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Tino Livramento ayaa ku biiray kooxda Newcastle United ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League. Kooxdan oo ka dhisan gobolka Newcastle kuna ciyaarta gegada la yiraahdo St James Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Everton iyo Tottenham iyo West Ham United ayaa dhammaantood waxay xiiseynayaan difaaca Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire oo 30 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Argentina, ciyaaraanka la yiraahdo Leandro Paredes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku sii dhowaanaysa inay kooxdeeda keento 22 sano jirka Benfica iyo xulka qaranka Portugal, ciyaaraanka la yiraahdo Gonzalo Ramos, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Arsenal ayaa gudbisay dalab furitaan oo 20 milyan lagu daray 3 milyan oo dheeri ah si ay u hesho 27 sano jirka Brentford iyo xulka qaranka Spain ee David Raya, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxaha Chelsea iyo Manchester City ayaa labaduba xiiseynaya ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaara Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska, 21 jirada qaybta ka ah ee Michael Olise. Koox walba waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Aston Villa ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Leeds United iyo xulka Mareykanka ee Tyler Adams oo 24 sano jira, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Villa Park Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 100 milyan ah ka gudbiso saxiixa ciyaaraanka qadka dhexe Brighton of Albion iyo xulka qaranka Ecuador, ciyaaraanka la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qoray Sky Sports. Kooxda Barcelona ayaa heshiiska shaqsiga la gaartay ciyaaraanka difaaca kaga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Portugal, laacibka la yiraahdo Joao Cancelo, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Camp Nou, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail.
Kooxda Liverpool ayaa dalab 80 milyan ka gudbisay saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Brighton of Albion ee Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda Man United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Bayern Munchen ee Leon Goretzka, sida uu qoray Sky Sport Germany. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.